Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Qaybahaasi cusub oo iskugu jira qayb gaara oo VIP da ah iyo qayb kale oo loogu talagalay hurdada. Dhismahan cusub ayaa ah mid dabaq dheer oo si casri ah loo dhisay. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee xadhigga ka jaray qaybahan cusub ee Haldoor ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, wasiirka caafimaadka iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dhammaantoodna waxay ka dhawaajiyeen ahmiyadda ay leedahay kobaca ganacsiga, iyagoo mulkiilaha hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, Cumar Cabdilaahi Hande, kuna magac dheer Cumar Shimbir, ku ammaanay maalgelinta uu ka sameeyey guud ahaan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal, iyagoo oo tilmaamay in shaqo abuur uu u sameeyey qaybo ka mida bulshada.
Nala joogay wafti kaloo ballaadhan, maalin farxad le ayay kolley runtii annaga noo tahay, waanan ku faraxsanahay. Waa cashuur iyo dakhli u soo kordhay xagga degmada markaan ka eego. Ha sumcadna way tahayoo waxa weeyaan raggii qiimaha lahaa ee tirsanaa ayaa furay. Taasina waxa weeyaan iyaduna magaceeday wadata. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Shibiraan kuu soo dhawaynaynaa.
Maanta gurigan quruxda badan ee sida casrigaa loo dhisay uu ku soo kordhiyey degmada Boorame iyo gobolka Awdal, aad baan ugu faxsan, aad baan ugu soo dhoweynaa, waanuga mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay waa arrinku dayasho mudan in dhulka la maalgashado. Waxaannu leenahay isna Ilaahay ha u barakeeyo, waa ugu ducaynaynaa, ducada kama soo hadhee, Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaa dhammaanteen sharaf inoo inaynu qayb ka nahay furitaanka hoteelkan oo ah qaybtii jiifka ee hoteelkii horeba u shaqayn jiray Haldoor. Waxaan ugu mahad celinaynaa Cumar oo run ahaantii sidaa la sheegay ah oday qiimo leh oo markii dee la midaysnaana ahaa dadkii wax ka dhisay Soomaaliya, imigana intii dambe ganacsado noqday. Run ahaantii arrintani waxay tilmaamaysaa un in ay muhiim tahay in dadku, qofku bini aadamkaahi uu waxtarkiisa uu joogteeyo, inta uu xoogga yahayna inuu ummadda xoogga ugu shaqeeyo, marka qofku daa noqdana inuu garaadkiisa iyo lacagtiisa waddanka ku maalgeliyo. Waxaa kale muujinaysaa aaminaadda dadku ay aamineen waddankooda oo ay horumarkii qayb ka yihiin. Waxay keenaysaa shaqo abuur. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu ugu mahad celinaynaa. Xukuumad ahaanna waxaa naga go'aan in cid walba oo dalkan ku maalgelinaysa maskax iyo muruq iyo dhismaba in la garab istaago.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan furno ama xadhig ka jarno hoteel cusub oo casri ah, qayb cusub oo hurdo ah oo lagu soo kordhiyey hoteelkii la wada yaqaanay Haldoor. Runtii sidaa wasiirada iyo guddoomiyaasha iga horreey sheegeen, waxaynu u baahan nahay inaan dhammaanteen ummadda reer Somaliland iyagoo maskaxdooda iyo maalkooda isu geynaya in dalka la wada dhiso, magaalooyinka la maalgeliyo. Wuuna ku mahadsan yahay runtii inuu hawsha qaatay oo maanta ka dhisay degmadiisii iyo degaankiisii oo Somaliland wax kusoo kordhiyey, oo gobolkiisa wax kusoo kordhiyey, oo degmadiisa wax kusoo kordhiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Waxaan ugu dambeynaa, waxaan ugu ducaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Waa meherade, meherad kastoo la furo Somaliland waxaan leenahay wuxuu u furanaya qofku inuu ku noolaado. Marka waan ugu ducaynaa Ilahay u barakeeyo.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee lagu soo kordhiyey hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Axmed Derya Ciiltire, wararka Awdal Media Group, magaalada Boorama.